Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga hadli doonaa sida loo helo macaamiisha. U helidda macaamiisha ganacsigu waa arrin la xidhiidha kala duwanaanshiyo qorshayaal badan oo ku salaysan aqoon iyo cilmi baadhis. Qodobadan soo socda oo aad dabaqdaa waxay kaa caawin doonaan inaad si toosa u qeexdo cidda ay tahay macaamiishaadu iyo sidoo kale waddada aad u mari karayso. 1, qeex dhegaystayaashaada. Go'aanso inaad qeexdo oo aad sheegto macaamiishaada gaarka ah, kuwaas oo xiiseeya sidoo kalena maxsuulkaaga iibsada. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad awood badan iyo dadaalba geliso sidii aad u gaadhi lahayd dadka ugu habboon ee ah kuwa daacadda ah. 2, sahamin. Saamin ku samee sida suuqu u shaqaynayo, tartamayaashaada iyo sidoo kaleba baahida macaamiishaada. Tani waxay ku siin doontaa awood aad ku kasban karayso macaamiishaada. 3, baraha bulshada. Isku day inaad aasaasto bare bulsho oo awood leh, sida mareego iyo meelaha kale ee lagu kulmo. 4, ballaadhi xidhiidhadaada. Mar kasta oo aad barato cid cusub, sidoo kalena aad ka qayb gasho shirarka ganacsiga, waxaa kordhaya awooddaada macmiileed iyo sidoo kaleba inaad aasaasto xidhiidho macquula. Isku day inaad kala shaqayso ganacsiyada kula midka, sidoo kalena aad isku daydo inaad saamayso oo aad gaadho haddii ay kaa sarreeyaan. 5, suuqgeyn. Inaad si awood leh u suuqgeyso, sidoo kalena aad macaamiishaada toos ula xidhiidhaa waa hab kale oo aad ku kasban karayso macaamiil daacada. Qaadista olole suuqgeyn keliya ma aha in fariimo uun looga diro baraha bulshada, se marar badan waxaa loo baahan yahay in toos loogu tago macmiilka. 6, tayee. Ugu dambayn, isku day inaad maxsuulka ama adeegga aad bixinaysa ahaado mid tayo leh si aad u kasbato qulubta macaamiishaada. Guulaysteeda male, mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.